Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiska waynu akhrinay, markaa si boobsiisaynu u marnay, waana fasirnay. Alkursufa ayaan akhriyey, sidii aan akhriyey baanu u dabdinayaa Nawawi, oo wuxuu odhanayaa bidammi alkaafi wassiin majmuuca, labadaba waa godayin buu odhanaya. Kaafka la godo, siinkana la godo, weji kale ma sheegin. Marka sida aynu akhrinay way saxan tahay. Fatalajamii, atalajum marka horeba waa masdar, marka waa min allijaam. Lijaamku waxa weeye waa xakamihii oo kale. Marka waxaa laga tilmaamayaa sida daabadda lijaam loogu sameeyo, kaannahu xidhitaankan afka laga xidhayo ayaa lijaamka lagu tilmaamaya. Sida loo xidhayana waynu sheegnay oo sife ahaan waynu tilmaamnay. Masalada inoogu dambaysay waxay ku saabsan tahay gabadhii mustaxaadada ahayd siday yeelayso. Maydhasha miyay ku waajib tahay mise kuma waajib aha? Weyse salaad kastoo farala ay u weysaysataa miyayse waajib ku tahay? Ta maydhashada axaadiista qaar waxaa lagu soo wariyey in la amrayo maydhasho la amrayo. Haddaba waxaa kale jira fakhsilii canki dama waa mid, iyo fakhtasilii maydho iyaduna waa mid kale. Lafdi kalena waxaa ku soo arooray wakhtasilii likulli salaa, u maydho salaad kasta. Fakhsilii canki dama waxaa loo jeedaa dhiigga laftiisa iska maydh. Wakhtasiliina hadday tahay marka ugu horraysay xaydku go'ay, maydhashadii xaydka laga maydhinayaa waajib ahaydoo waxaa laga tilmaamayaa xaydka ka maydho. Marka maydhashadaa hore waajib bay ku tahay, waayo waa maydhasho dhiigga xaydku uu waajibiyey oo bisababi alxayd ku waajibiyey. Maydhasho dambe miyay saarantahay gabadha? Saxiixu waxay tahay maydhashada xaydka ay ka maydhanayso, dhiiggii xaydka ay ka maydhanayso mooye, maydhasho dambe waajib kuma aha. Saas aawadeed ayay culammada qaarkood ay tilmaameen riwaayada lagu soo wariyey wakhtasilii likulli salaa, salaad kasta u maydho, inaynay sugnayn oo amarnima ma sugna. Laakiin maxaa sugan? Waxa sugan dumarkii mustaxaadaadka ahaa qaarkood inay maydhan jireenoo salaad kasta u maydhan jireen. Ummu Xabiiba way maydhan jirtay, fa kaanat takhtasilu likulli salaa, ficilkeeda iyadoo ah baa arrinkaasi sugan yihi. Culammadu waxay yidhaahdeen waxay u samaysay arrinka ixtiyaatan, bacdu ahlicilmina waxay ka qaateen istixbaab. Marka iyada ayaa ficilkeeda sidaas samaysaye, miduu nebigu amray calayhi asalaatu wasalaam inay salaad kasta u maydhato ma aha. Taasna sidaasaan u sugnayn amar la amray inay salaad kasta u maydhato, waajibna kuma aha. Waxaa timi weysada. Weysada waxay culammadu yidhaahdaan dhiiggan istixaadadii weysadii ma jebinaya mise ma jebinaayo? Horta riwaayo ahaan waxaa la soo wariyey summa tawadda'ii likulli salaa, Bukhaari bay ku sugantay. Culammaduna way isku khilaafsan yihinoo bacdu ahlicilmi way cilleeyeenoo waxay yidhahdeen waa macluula, bacdina waa saxiixiyeen oo Bukhaari baaba dee ka mida qolada saxiixisay. Inay macluulo tahayna Imaam Muslim iyo Imaamu Nasaa'i labaduba waa tilmaameen, a'immo kalena waaba tasriixisay oo Bayhaqi waghayruhu ka mid yihiin. Mucalliqu waa ku dheeraanayaayo wuxuu soo aroorinayaa inta ruwaadee soo warisay, waxa waafaqay Xamaad ku waafaqay iyo waxa ku khilaafay mid walba. Oo Xamaad ibnu Zayd cidda ku waafaqday waa yar tahay. Haalibka ruwaadda siqaaddee soo warisay way khilaafeenoo qadarkaa kumay darin. Saas aawadeed bay culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waa macluulo, tawada'i likulli salaah waa min qowli Curwa, Curwatu bnu Zubayr hadalkiisii weeye, hadalkii nebiga calayhi asalaatu wasalaam ma aha. Marka waa mudraja, inkastoo Xaafid Ibnu Xajar uu odhanayo hadday hadalkii Curwo ahaan lahayd dee siiqo khabar bay ku iman lahaydee siiqadan amar kuma timaadeen, ou taa qariino ka dhigay. Laakiin calaa kulli xaal a'immada qaarkood waxay mareen inay min kalaami Curwa tahay oo inay nebiga ka sugnayn calayhi asalaatu wassalaam, inay ka sugnayn. Albaani wuxuu dooranayaa inay sugan tahay oo Bukhaariba maadaama ay ku sugan tahay Bukhaariba cid ku waafaqdayna ay jirto walow haba yaraadaanbe. Wuxuu.
Wuxuu marayaa inay ziyaadadaasi sugantay. Tafsiirkeedaa laysku khilaafay markaa lafteeda haddii la yidhahdo waa suganta. Tawadda'i likulli salaa, ma waxaa loo jeedaa salaad kastoo farala gaarkeeda ugu weysayso, oo xataa haddii la jamcinayo laba weysoo kala duwan baa loola kala imanayaa, mise waxaa looga jeedaa tawadda'ii liwaqti kulli salaa, salaad kasta waqtigeeda u weysayso, oo wakhtigii haddii lagu tukanaayo aksara min fardin way bannaan tahay. Culamada qaarkood waxay marayaan inay tahaaro daruuro ah tahay. Maadaamay tahaaro daruuro ah tahay, laba faral kuma tukan karto. Daahirka riwaayadana way cuskanayaan. Culamada qaarkoodna waxay marayaan may xilligunbaa laga tilmaamayaaye xilligaa salaadda la tukanaayo, haddii wakhti keliya salaaddii la tukanayo, markaa keliyaba mar baa loo tahaaro qaadanaya. Isla xilli keliya iyadoo ay tahay in tahaaro kale loo samaynayo, iyada daliil uma hayna bay yidhahdeen. Likulli salaana ay liwaqti kulli salaa oo laamu tawqiit ay tahay bay aqbali kartaa. Marka taana sidaas ayay u dhigeen. Dhiiggan istixaadadu ma jebinayaa weysadii mise jebin maayo? Jumhuurku waxay leeyihin waa jebinayaa, waayo waa shay ka soo baxaya sabiileynkii ka soo baxaya, marka asalku waa inuu jebiyo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen weysadii ma jebinayo, waa xadas daa'ima oo cudurdaar buu leeyihi. Mar hadduu xadas daa'ima yahay, xadaskan daa'imka ah qofku wuxuu awoodi karayay markuu la yimaado weysadii kama jebinayo. Waa inay samaysaa un meeshii inay nadiifiso oo ay maydho, bacda daalik cudbiga ku gufayso, yacni bacda daalik markaysa waxa marada korka kaga xidho. Maradana waxa weye sidaynu soo sheegnay dhexday yacni markaa liid ku xidhanaysaa dhexda sidii dulucoo kale, dabeedna xagganna horena dulucaasay kaga soo xidhaysa, xaggan dambena dulucaa maradaa dhexda ugu xidhan ama liidkaa dhexda ugu xidhan ayay xagga dambena kaga xidhaysaa suu meeshii ugu soo adkeeyo oo wixii aan uga dhicin. Saynu soo sheegnay hadday isticmaasho xafaayadaha iyo waxyaalaha ay isticmaasho, waxay noqonaysaa qalabkaa cusub ay isticmaasho inay kifaaya tahay. Marka hadduu soo baxo dhiiggii waxba kuma dhisaysa, way iska tukanaysa. Culamada qaar baa saare, waana sida imaam Maaliki ay mareen. Ibnu Cuthaymiin qudhiisu kutubihiisa qaarkood ra'yigaasuu ku dembeeyey. Aakhiru qawlihi wuxuu yidhi xadas kastoo daa'im ahoo joogto ah weysada inaan u jebinaynin ayuu sheikhu doortay. Aakhira qawlihi wuxuu yidhi wixii kalea ka jebinaya. Marka taana sidaas ayuu maray. Xadaskaa daa'imka ah ee ku sugnaa shay kaloo aan ahayni hadduu ku yimaado waa ka jabaysaa weysadii. Waxaa la mid a ciddii mustaxaadada la xukuna. Mustaxaadada waxaa la xukuna saynu soo aragnay ciddii kaadidu ka soconayso, salisulbawl, waa kii kaadidiisu soconayso joogtada ahayd, wuxuu noqonayaa mustaxaadada inuu la xukun yahay. Marka ninkaa kaadidu ka soconaysaa isaguna caynkaasoo kale u samaynaya. Gabadh hadday tahayna waa la mid. Waa in markaa salaaddu hadday wakhti leedahay xilligeedu markuu soo galo waa inuu markaa tahaaro qaataa ama gabadhii dahaaro qaadataa. Marka waxay samaynaysaa inay iska maydho oo marka wakhtigii soo galo. Haddayna salaaddu wakhti lahaynna marka salaadda ay doonayso inay samayso ayay kaadidii iska maydhaysaa, dabeedna marka waxa weeyaan ay cudbigii saaraysaa, maradii ku xidhaysaa, weyse qaadanaysaa, dabeedna salaaddii la imanaysa. Ninkiina waa la mid, wuu iska maydhaya haddaynay dhibaato ku keenin xubinta taranku xidhaya. Laakiin hadduu ku tadarrurayo dhibaata uga imanayso ma xidhayo, isagoo iska soconayso ayuu tukanaya. Ida kaana yatadarar waxaa laga eegayaa waxani ma wuxuu ku dhibaatoonaya mise waxaanu ku dhibaatoonayn. Haddii aanu ku dhibaatoonayn wuu xidhayaa, markuu xidhuu maydhaya, markuu maydhu weysaysanayaa, xilligii salaadduna soo galay isla markaasuu tukanayaa, markaasuu dabeedna iska furaya. Wahaakada inuu xidhaa haddaynay dhici karin sidiisa isagoo abuu markaa weyse qaadanaya. Dadka qaarkood baa waxa dhacda waxaa la geliyey kaltiitar, bahalkan kaadida ka soo qaada, bahalkiina lama joojin karo. Haddii la joojiyo kaadidii inay isaga ku noqoto kelihii waxyeeshaa laga baqaya. Iyadoo kaadida halkaa soconayso kaltiitarka inay marayso saa loo arkayo ayuu hadduu weysada awoodi karayo weysaysanayaa, haddaanu kari karayna gagabaysanayaa, dabeedna sidaasuu ku tukanaya, ha iska socoto. Marka taana sidaas weeye. Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen wakhtigii salaaddu haddaanu weli soo gelin Laakiin qarka uu saaran yahay wakhtigii salaaddu, oo inta ruuxaasi weysada iyo tahaarada ku jiro weysaqaadka ayaa wakhtigii salaaddu soo gelaya, markuu sidaa u dhammeeyaba salaaddii waa taaganta. Culamada qaar baa yidhi tan noocaasoo kaliya way iska bannaantay iyadu, oo xilligii salaadda weysadii la qaatay iyo salaadda xilligeediibaa kulmay, sidaa marka weysadii looga faaruqayba wakhtigii salaaddu waa soo galay, waa taagantahay. Marka waa la samayn karaa bay bacdu ahlicilmi yidhahdeen. Culamada qaarkood laakiin taa waa diideenoo waxay yidhaahdeen maya, waa tahaara daruura, waa tahaaro daruura ah oo xilliga salaadda lagama qadimaayo, ka tayamum. Sida tayamumkaba aan looga hormarinayn xilliga salaadda ayaan tanna looga hormarinayn xilliga salaadda. Waxaa lala eeganayaa salaaddii inay soo gasho. Markaa salaaddii soo gasho ayay noqonaysaa inuu qofkii markaa cudurdaarkiis uu markaa sidaasi saa'iq ugu tahay, ay u bannaantay. Mar hadduu cudurdaarkaa leeyahay waxay noqonaysaa ruuxii marka waxa weeye jamaacadii salaadda ma imanayo, waxaan laga aamin qabinba masjidkii dee in wax kaga daataan iyo wax la mida, mana sugi karayo. Marka saas aawadeed wuxuu noqonayaa macduur. Laakiin haddii guriga markaysa markaa cid ee kula tukanaysa ay jirto oo dee tujinaysaa, iyada laa maanica. A'immada qaarkood bay waxay yidhaahdaan 25 sano ma iman jamca, waayo salasul bawl baa ku dhacay yidhaahdeenoo sidaas daraaddeed ayaanu jamaacada u iman. Kadaa dukir. Mustaxaadadu waxay la axkaam tahay gabadhii daahirka ahayd, oo istixaadadu waa duhri. Wax farqiyoo mustaxaado iyo daahiro u dhaxaysaana ma jirto mooyaane buu sheikhu yidhi wujuubu alwuduu'i calayha likulli salaa, salaad kasta inay u weyse qaadataa inay waajib ku tahay. Riwaayadan culamada qaarkood walow ha daciifiyaanbe, laakiin agsarka culammada iyo jamaahiirtu waxay qabaan calaa muqtadaaha. Culamada qaarkoodna dee waaba quweynayaano waynu sheegno, dee Bukhaari baaba ka mid a. Culamada qaar waxay ka eegaan ziyaadada. Ziyaadadu haddaynay munaafiye ahayn oo ruwaadda kale waxay soo wariyeen aynay ka hor imanaynin oo waxay sugeen aynay nafyinayn ama waxay nafyeen aynay sugayn, oo munaafiya lima rawaahu alaakharuun haddaynay ahayn, waa ziyaadatu min asiqa oo waa maqbuula. Waana sida Xaafid Ibnu Xajar uu maray nusihiisa sharaxa nukhbada, waa siduu ku maray. Marka calaa haada haddii lagu socdo, uma tawada'i likulli salaa munaafiye maaha. Marka bina'an calaa haada waxay noqonaysaa inaan la cilaynayn. Laakiin agsarka mutaqadimiintu qaacidada noocaasa kuma dhaqmi jirin. Badanka mutaqadimiintu may qabin inay ziyaadada loo kala qaado munaafiye khayru munaafiye, oo la yidhaahdo ziyaadadu hadday munaafiye tahay markaasay noqonaysaa shaadda haddii cid ka siqanimo badan ay khilaafto. Haddaynay munaafiye ahaynna shaadda noqon mayso ee lala kulmin karayo. Ee iyadoo lala kulmin karayo munaafiye aynay ahayn ayay haddana agsarka mutaqadimiintu qabeen inay noqonayso shaaddo haddii cid ka siqanimo badan uu raawigu khilaafo. Oo bimacnaa waxa weeye waxaynay sheegin uu sheego, waayo jamci ka badnaa ee ka siqanimada badnaa inay ka wada ghaafil noqdaan oo keligii uu la gaar noqdo, waxay leeyihin waa shay ghariiba. Calaa kulli xaal, ma aha cidda daciifinaysa riwaayada inay xukun ahaan u wada khilaafayaan maaha, ee jumhuurka culammadu waxay qabaan bimuqtadaa hadihi riwaaya, sidii xukunkeedu yahay ayay markaa qabaan. Sheikhu wuxuu uhi walaa yaduruha maa kharaja bacda dalik. Farsamooyinkaa hadday samayso dabadeed gabadhii mustaxaadada ahayd, ma dhibaayo wixii soo baxa oo dhiiga oo intaa ka dambeeya waxba yeeli maayo. Waxayna noqonaysaa dee cusri baa meeshii yaalla iyo cumuumulbalwa. Takhfiifaadka shareecadana asbaabo badan baa keensada. Mar safar baa keensada, mar xanuun baa keensada, mar waxa keensada cabsi baa keensata, mar waxa keensata idiraar baa keensada, mar jahli baa keensada, mar nisyaan baa keensada. Baytulqasiid waxaynu u jeednaa mar waxa keensada alcusru wa cumuumulbalwa, in shaygaasi dhibi ku jirto cumuumulbalwana ku sugan tahay. Bimacnaa takliifka lagu kallifaayo mashaqaa ka imanaysa, waana arrin aad u dhacaya. Gabadhan inuu dhiiggu ka soconayaa waa arrin markaa waxaa joogto u ah. Takliifka lagu kallifaayo la odhanaayo mar walba weysadii waa kaa jebinayaana, xataa adoo taxadiray Oo farsamadaa sameeyey, haddana weysadii way kaa jabtay, dhib baa ka imanaysa, dhib. Diintiina waa yusri. Haddii la yidhahdo ka bax oo haddana iska soo maydh oo haddana sidii oo kale soo samee oo haddana markaa waxay dib u tuko, kama aamin qabto sidii oo kale inay ku soo noqoto. Hadday sidaas samayso oo 10 goor mar walba markay saas samayso haddana ka soo baxdo, ma waxaa la odhanaya mar walba saa wad? Soo cusriya dhibaata kuma jirto. Maadaamay caynkaas tahay, waxay noqonaysaa rukhsa sharciyay noqonaysaa. Riwaayada xadiiska lagu soo wariyey wain qatara addamu cala alxasiiri waa daciifa, uma asixin. Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa waa daciifun biitifaaqi alxufaad. Wuxuu daciif ku yahay iswaafaq xufaaddu isku waafaqeen ayuu daciif ku yahay. Haddana iyaday caynkaas tahay, cusriga ku sugan daraaddeed yacnii waxba kama saaro. Waayo haddii kale dee xaraj iyo dhibaataa ka imanaya, walxaraju marfuuc. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Addiinu yusrun walan yushaadda addiina axadun ila ghalabah. Yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira. Marka ashyaada in la sahloo la fudaydiyo ayaa la yaqaanaa. Ta kale, nebigu kuma odhan calayhi asalaatu wassalaam hadduu dhiig kaa soo baxo weysadii waa kaa jabtay, dib samee, walow haba keensato marar badan inaad saa ugu noqotee. Arrinkaasi hadduu laasim ku noqon lahaana labayan, waa caddayn lahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Athaalisu aljimaac. Axkaamta ay kaga duwan tahay daahirka waxaa ka mid ah xukunka koowaad waa wujuubu alwuduu'i calayha likulli salaa, salaad kastoo farala inay u weysaysataa inay waajib ku tahay, laakiin sunnayaasha intay doontay ku tukan kartaa. Culammaduna may odhan sunno kasta gaar bay ugu weysaysanaysaa, may odhan. Waxay ku tukanaysaa bay yidhaahdeen salaad faral ah iyo wa bimaa shaa'at min assunan, waxay doontoo sunnayaala. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin xilligaa keli ah haddii xataa salaadihii la jamcinayo, laba salaadood la jamcinayo faral ah, weysadaa keliya ku wada samaynaysaa, liwaqti kulli salaa baa loo jeedaa. Waynu tilmaannaa. Imaam Maalik isagu wuxuu qabaa inay sunno tahay inay salaad kasta u weysaysataa, laakiin waajib ayna ku ahayn. Laakiin jumhuurku waxay qabaan inay waajib ku tahay. Hada madhab aljumhuur. Shayga labaad ay kaga duwan tahay waxay tahay waysada markay doonto waynay dhiigga iska maydhaa, farjigana wax ku xidhaa suu dhiiggu isu taago amaba u yaraado. Waayo shareecada waxaa lagu yaqaanaa mafaasidda in la ibtaaliyo, haddii aan la ibtaalin karayna in la yareeyo. Shayga saddexaad wuxuu yahay aljimaac, waa galmada. Athaalisu aljimaac. Xukunka saddexaad ay kaga duwanaan kartaa ama culammada qaar ay u qabaan inay kaga duwan tahay, walow haba yaraadaanbe cidda saa qabtahay, aljimaac waa galmada. Faqad ikhtalafa alculamaa'u fii jawaazi, way isku khilaafeen culammadu bannaanaanshaha galmadu bannaan tahay, gabadhii mustaxaadada ahayd inuu ninku u galmoodaa inay bannaan tahay, khilaaf baa galay. Idaa lam yakhaf ilcanata bitarkihi, haddaanu ka baqin dhibaato, aanu ka baqin tegista uu jimaac ka tegey, haddaanu dhib ka baqin iyo mashaqo tegista uu jimaaca ka tegayo aanu uga baqin inay u bannaan tahay, khilaaf baa galay. Oo culamada qaar waxay leeyihiin inuu dhib ka baqa mooye, sida inuu ishaysan kari waayo oo zine inuu ku dhacayo wax la mida uu ka baqo, xaalka noocaasa waa u bannaan tahay, laakiin haddii kale uma bannaanay bacdi mareen. Waasawaabu jawaasuhu mutlaqan. Qowlka sawaabkii wuxuu yahay waa inuu bannaan yahay, galmadu ay bannaan tahay, oo ninku xaaskiisii ama gabadhii uu qabay iyadoo mustaxaada inuu u tegi karo, ayaamal xaydunbuu iska dhaafayaa ka ghayriha min annisaa. Xaydkaa markay ka baxdo ayaamahay istixaadada ictibaarinayso waa u tegi karaa mutlaqan, xaal la itlaaqay oo inuu zine ka baqay iyo inaanu ka baqin aan la kala farqin. Lianna nisaa'an kasiiraatin yablugna alcashra aw aksara, maxaa yeelay dumar fara badan oo gaadhaya 10 amaba ka badan istuxidna fii cahdi nabiy sala allahu aleyh wasalam, istixaada ku dhacday wakhtigii nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Walam yamnac illaahu walaa rasuuluhu min jimaacihin, mana diidin ilaah iyo rasuulkiisii oo may mancin oo may diidin min jimaacihinna galmadooda, oo lama odhan raggiinnu yaanu idiin galmoonin in laga fursan waaye mooyaane, ama raggii lama odhan ha u galmoonnina inaad ka fursan weydaan mooyaane, si kale ha ugu galmoonnina, bimacnaa inaad zine ka baqdaan mooyaane.
Mar haddaan sidaa lagu odhan, waxay ku tusinaysaa inay bannaan tahay. Bal fii qowlihi tacaala, waxaa ku sugan hadalkiisa Allah uu yidhi: "Faactazilu nnisaa'a fi lmaxiid", dumarka ka dheeraadoo ka fogaada, filmaxiidi ay fii zamani xaydihin, wakhtigay xaydkooda ku sugan yihiin, yani galmadooda ka fogaada. Daliilun, waxaa ku sugan hadalkaa Ilaahay daliil ku tusinaya calaa annahu laa yajibu ictisaaluhunna fiima siwaah, inaanay waajib ku ahayn ictisaaluhunna, dheeraanta laga dheeranayo dumarkaas, inaanay waajib ahayn fiima siwaahu, ay fiima siwaa zamani alxayd, wakhtiga xaydka wixii ka soo hadhay in laga fogaado, galmadooda layska ilaaliya inaynay waajib ahayn baa aayadda laga qaadanaya. Walianna asalaata tajuusu minha, salaaddu waa bannaantahay inay gabadhaas mustaxaadadii salaaddii la timaaddaa waa bannaantahay oo salaaddii ka dhacdaa. Faljimaacu ahwan, galmadaa ka sahlan salaadda. Wa qiyaasu jimaaciha, jimaaceeda ama galmadeeda in looga qiyaasto calaa jimaaci alxaa'id, gabadha caadada qabta galmadeeda looga qiyaastaa, ghayru saxiix, waa midaan saxiix ahayn. Li'annahumaa, maxaa yeelay gabadhan mustaxaadada iyo gabadhan xaa'idkee dhiigga xaydka leh iyo tan dhiigga dhabar furanka leh laa yastawiyaani, ma sinna oo isku mid maaha. Xataa cinda alqaa'iliina bialtaxriimi, iska daa culammada kale, xataa culammada odhanaysa waa xaaraan in loo galmoodaa gabadha mustaxaadadaa, in zine laga baqa mooye ninkeedu inuu u galmoodaa waa xaaraan, sidaa odhanaysaa laftoodu way kala farqinayaan. Waxay leeyihin hadduu zine ka baqo waa u galmoon karaa. Dee xaa'idkiina, gabadhii caadada qabtay ee dhiiggii xaydka lahaydna, dee canad hadduu ka baquu markaa u galmoon karaa lama odhan. Hadduu zine ka baqo waa u galmoon karaa lama odhan. Marka midna in la banneeyey axwaasha qaarkood, midna aan la bannayn marnaba, waxay lafteedu caddaynaysaa farqi inuu u dhaxeeyo, labadu kala duwan yihiin. Laa yastawiyaani xataa cinda alqaa'iliina bialtaxriim, waalqiyaasu laa yasixu maca alfaariq, qiyaaskuna asixi maayo faariq muctabar iyadoo labada mas'alo u dhaxeeyo ma asaxayo, qiyaas asixi maayo. Mas'alada uu halkan sheikhu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay gabadhii mustaxaadada ahayd ma loo galmoon karaa mise looma galmoon karo. Mas'aladani waa mas'alo saxaabadii isku khilaafeen. Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha waxay tidhi: "Almustaxaadatu laa ya'tiiha zawjuha", gabadha mustaxaadada ah ninkeedu u tegi maayo oo uma galmoonayo. Rawaahu Daarimi, waana ka sugan tahay Caaisha inay saa tidhi. Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi sidaa cagsigeeda, sidaa lidkeeda ayuu yidhi, oo wuxuu Ibnu Cabbaas yidhi: "Laa ba'sa an yujaamicahaa zawjuha", wax dhibi kuma sugna gabadhii mustaxaadada ahayd ninkeedu inuu u galmoodo, dembi kuma qabo oo wax ba'siyo ku sugani ma jiro, dhib ma leh. Akhrajahu Cabdurazaaqi, Cabdirasaaq baa soo saaray, waana xasan. Bukhaari laftiisu waa tacliiqiyey asarka Ibnu Cabbaas oo isagoo mucallaqa ayuu ku soo arooriyey saxiixiis. Waxaa kaloo uu cabbiray Ibnu Cabbaas inuu yidhi: "Alsalaatu acdam", salaaddaa ka weynaansha badan galmada. Marka marba hadday salaaddii bannaanaatay, galmaduna inay bannaan tahay waa calaa sabiili awlaa. Jumhuurka culammadu waxay leeyihiin way bannaan tahay, dhibina kuma sugnaa. Dee mustixaada iyadoo ku sugan ayuu ninku u galmoonayaa, wax dhiboo ku suganna ma jirto. Imaam Axmed mufradaadkiisa waxaa ka mid a, waxaa jira mufradaat Imaam Axmed, masaa'ilu la gaar noqday oo a'immada kale saddexda ah kala gaar noqday. Mufradaadkiisa waxaa ka mid ah uu saddexda imaam kala gaar noqday inuu yidhi gabadhii mustaxaadada ahayd galmadeedu ma bannaano, waa xaaraan, ilaa likhawfi alcanat, zine inuu ka baqa mooye, mashaqadaa daran inay timaaddo mooye, haddii kale waa xaaraan. Laakiin markan waxay u bannaan tahay xaaladdan ka fursan waa bay u bannaanaatay. Alfiyada mufradaadka Imaam Axmed lagu nadmiyey wuxuu odhanayaa sheikha nadmiyey: "Wa cindanaa yaxrumu wat'u lmar'ati in tustaxad ila likhawfi alcanati." Yacnii agtayada haddaannu Xanaabilo nahay, waxaa xaaraan ah gabadhii mustaxaadada ahayd in loo galmoodaa waa xaaraan ilaa likhawfi alcanati. Saxiix maxaa ah? Saxiixa waxa ah sida jumhuurka culammadu ku tageen oo ay ka mid yihiin ala'immatu athalaatha, Abuu Xaniifiya, Maalik iyo Shaafici ka mid yihiin, jumhuurka culammaduna ku tageen min alsaxaabati waataabiciina waman bacdahum, jumhuurkoodu ku tageen ayaa saxiixa. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila waa midda koowaade, daliil mancinaya lama hayo. Marka cadamu daliil huwa daliil, daliil inaanu jirin diidaya ayaa laftiisu daliil yahay, oo istisxaabu alcadami alasli waa daliil. Waxaa kaloo u daliila dumar fara badan Oo 10 dumara gaadhaya wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam mustaxaadaat ahaa. Galmadoodu hadday xaaraan tahay ilaa likhawfi alcanad, nebigu waa caddayn lahaa oo wuxuu odhan lahaa galmadaasi waa xaaraan. Nebigu ma sheegin arrinkaas. Hadday jiri lahaydna waa sheegi lahaa. Wa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay in laga dibdhigo nebigu u caddayn waayaa, ijmaac bayna ku bannaanayn. Waa midda saddexaade, Allah wuxuu yidhi: factazilu annisaa'a fi lmaxiid. Marka ictisaalkii la waajibiyey waxaa lagu gaar yeelay zaman alxayd, bilijmaacna waxaa la macno ah zaman annifaas. Wixii ka soo hadhay waxay noqonayaan inay bannaan tahay. Marka ishtiqaaqa filmaxiid waxaa laga qaadanayaa haddii maxiid laga madhan yahay oo bimacnaa taa laga madhan yahay inaan laga ictisaalayn ayaa laga qaadanaya. Wa tacliiqu alxukmi bimushtaqin, culammadu qaacida ahaan waxay yidhaahdaan xukunka in lagu xidho shay mushtaq ah yu'dinu tacliila bima minhu lishtiqaaq, wuxuu ku ogeysiinayaa in lagu cillaynayo wixii laga soo ishtiqaaqay. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa xaydka daraaddii uga dheeraada. Marka haddii cilladii xaydku aynay jirin, dee waxay noqonaysaa jawaaskii inuu sugan yahay. Waxaa kaloo u daliila salaadihii iyo soonkii, cibaadaadka faralka ahi maadaama ay saaran yihiin oo daahirkii ay la xukum tahay biijmaaci ahlilcilmi, ashyaadaa kale tanna waxay noqonaysaa inay markaa ay noqonayso awlaa ama cala tanazul ay noqonayso mid la mida. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: aqbil wa adbir wattaqi dubura waalxayda. Wixii kale waxay noqonaysaa inay bannaantay. Marka cidda odhanaysa ma bannaana, fa calayhi daliil. Waxa ugu badanay cuskadeen waxay tahay inay bacdu asaxaaba ay yidhaahdeen almustaxaadatu laa ya'tiiha zawjuha. Saddex arrin bay cuskanayaan. Alamru alawal waa inay bacdu asaxaaba ka Caa'isha inay tidhi almustaxaadatu laa ya'tiiha zawjuha. Shayga labaad wuxuu yahay qul huwa adan factazilu nisa, waa adan, sida xaydku adan u yahay baa isaguna adan u yahay. Arrinka saddexaad waxay tahay waa qiyaas cala alxayd. Jawaabta laga jawaabaya waxay tahay, ama arrinka koowaadoo ku saabsan inay Caaisha sidaa tidhi ama bacdu saxaaba ay yidhaahdeen, waxaa la odhanayaa qowlka saxaabiga xujo noqon maayo waajibulitibaac ah haddii saxaabi kale khilaafo. Ee waxay noqonaysaa in markaa la eego ayu lqowlayni ashbahu bilkitaabi waasunna, labada qowl keebaa u dhowaansho badan ama u ekaansho badan kitaabka iyo sunnada, camalan biqowlihi tacaala: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul. Halkanna saxaabi kala khilaafay. Markii kitaabkiiyo sunnada loo noqdayna, qowlka dee kitaabkiiyo sunnada ugu dhowi wuxuu noqonayaa qowl kale waa bannaan tahay, waa sida Ibnu Cabbaas uu yidhi. Ama arrinka kaleoo ku saabsan qul huwa adan, waxaa la odhanayaa xuja uguma jirto, waayo huwa dhiig oo dhan u noqon mayso, waxay u noqonaysaa ilaa dami alxayd. Yas'aluunaka can iddami lama odhan ya, yani waxa weye xaydka ayaa su'aashu ku saabsanayd. Marka huwa adan wuxuu u noqonayaa xaydkii, marka damulxayd ayaa adan ah. Saas aawadeed baa looga tartiibiyey factazilu nisaa fi lmaxiid, yani fii zamani dami lama odhan, yani waxaa la yidhi fi lmaxiid. Arrinka saddexaad waxay tahay waa qiyaas cala alxayd. Waxaa la odhanayaa qiyaaska damu istixaada looga qiyaas qaadanayo dam alxayd, waxaa la odhanaya waa qiyaasun maca alfaariq. Faariq muctabari hadduu labada shay u dhaxeeyo in laysaga qiyaastaa ma suuragal aha, oo farqigu wuxuu ka mid yahay qawaadixda qiyaaska dhaawacduu ka mid yahay. Halkanna farqi baa yaalla, oo xataa cidda markaa xukunkan siinayso odhanaysa waa xaaraan in loo tagaa ilaa likhawfi alcanad, dee way qirayaan in farqi u dhexeeyo, waa kuwa kala farqiyey. Marka qiyaas maca alfaariqna laa yasax, qiyaas maca alfaariq ma asaxayo. Saas aawadeed waxay noqonaysaa inaan dhibi ku sugnayn ayay noqonaysaa. Axkaamaha kale dhammaan waxay kala mid tahay gabadhaa mustaxaadada ihi gabadhii daahirka ahayd bay la mid tahay. Wa naqala ibnu Jariir alijmaaca cala annaha taqra'u alqur'aana wa ana calayha jamiica alfaraa'id alatii cala aldaahir. Imaamu Nawawi wuxuu ku soo naqlinayaa Sharxulmuhadabka, Ibnu Jariir wuxuu ijmaac ku soo raray inay qur'aanka akhrinayso gabadha mustaxaadadii, farlada dhammaantoodna ay saaran yihiin, cibaadaadka faralka ahi dhammaan inay saaran yihiin siday gabadha daahirka u saaran yihiinoo kale inay u saaran yihiinna ijmac buu ku soo raray. Allele haddii laga tegi waayo, Ibraahiim Annakhaci ayaa waxaa laga sheegay Oo siiqatu tamriid lagaga soo naqliyey inuu yidhi musxafka ma taabanayso mustaxaadadu. Marka haddii la yidhahdo kama sugna Ibraahiim Annakhaci, dee waxay noqonaysaa ijmaacu sidiisa weeye. Haddii la yidhahdo Ibraahiim Annakhaci waa ka sugan tahay inuu yidhi xukunka musxaf taabashada way kaga duwan tahoo iyadu ma taaban karto, waxaa la odhanayaa Ibnu Jariir Atabari madhabkiisu wuxuu yahay shakhsiga iyo labadu ijmaaca inaan waxba yeelin. Marka calaa madhabihi ijmaaca siduu ku soo naqlinayaa saas weeye. Alfaslu asaadis fi nnifaasi wa xukmih. Wuxuu ku saabsan yahay nifaaska iyo xukmigiisa. Maxaa nifaas la yidhaahdaa? Dhiiggee nifaas noqonaya? Xukunkiisu se muxuu yahay? Sheikhu waxau uhi raximah ullah: annifaasu damun yurkhiihi alraximu bisababi alwilaada. Nifaasku waa dhiig yurkhiihi uu sii daynaayo alraximu, ilmagaleenku ayaa sii daynaya, bisababi alwilaada, waxaanu u sii daynayaa dhalmada aawadeed ayuu u soo daynayaa dhiiggaa. Dhalmada aawadeed ayuu dhiiggaa u soo daynaya. Imaa macaha, ama dhalmada la jirkeeduu sii daynaya oo dhiigga iyo ilmaha isku mar soo baxaya, aw bacdaha, ama dhalmada dabadeed buu sii daynayaa oo marka ilmuhu dhasho ayaa dhiiggaasi imanaya, aw qablaha, ama dhalmada ka hor buu soo daynayaa dhiiggaas. Ilmagaleenku dhalmada ka hor buu soo daynayaa dhiiggaas biyowmayni aw halaahatin maca atalqi, 2 maalmood gudahood oo dhalmada ka horreeya, aw halaahatin, ama 3 maalmood gudahood oo dhalmada ka horreeya ayuu dhiiggaas soo daynaya maca atalqi, laakiin fooshu ay weheliso. Atalqi fooshaa looga jeeda. Sheikhu raximahullah wuxuu inoo sheegayaa tacriifka uu leeyahay nifaasku. Dhiigagga dumarka ka yimaada oo xubinta taranka ee dumarka ka soo baxaa wuxuu u qaybsamaa damu xayd, dhiig caado, iyo damu nifaas, dhiig dhalmo, iyo damu istixaada, dhiig dhabar furan, iyo damu fasaad, oo culammada qaarkood ay ka dhigaan qismi afraad oo gaar ah. Marka waynu soo aragnay noocyada kale. Waxaynu joognaa noocii ugu dambeeyey oo ah dhiigga dhalmada. Dhiigga dhalmadu waa dhiig ku yimaada dhalmada aawadeed ayuu ku yimaadaa oo ku soo baxaa. Annifaasna waxaa laga soo qaatay min atanafus oo neefsashada ah. Marka sambabada neefi ka soo noqoto waxaa la yidhaha tanafasa, waa neefsaday. Bimacnaa neef baa ka soo baxday sambabada. Luqa ahaan baynu ka hadlaynaa. Marka sidaa halkaaba loogu isticmaalo tanafuska ayaa halkanna looga jeedaa marka uu makaankii furmay ilmagaleenka ahaa markii hore waa xidhnaa ay wax ku jireen, ka'annahu inuu tanafusay. Marka dhiigga wakhtigaa soo baxaa la yidhaahdaa nifaas la yidhahdaa. Tasmiyada lugawiga halka laga soo qaatay aynu ishaarayna. Bacdu ahlicilmiga waxay yidhaahdeen waxaa nifaaska nifaas loogu magacaabay liannahu yakhruju maca annafsi, naftii soo baxday, yacni markaa ruuxii dhashay ayuu dhiiggani la soo baxay. Waa sababu tasmiya. Tacriifka loo yaqaanno kaasi waa luqa ahaan waxaa laga soo qaatae. Nifaas culamada qaar waxay ku tacriifiyeen waa damun yacqubu alwilaada, waa dhiig cidhbinaya oo ka daba yimaada dhalmada. Calaa hada tacriif wuxuu noqonayaa dhiigga nifaaska la yidhahdaa ilaaba ilaa waa inuu dhalmada ka dambeeyaa, hadduu ka horreeyo ma soo geliyo. Sidaa tacriifaatu Jurjaani ayaa ku tacriifinaya. Xagga fuqahada haddii laga eego, fuqahadu xoogaa farqa u dhexeeya. Tacriifkan hadda inoo qoran waa sida culammada Xanaabilada qaarkood ay ku tacriifiyeen. Shaaficiyada qaarkood waxay yidhaahdeen markay sheegayeen nifaaska waa addamu alkhaariju min farji almar'ati caqiiba alwilaada, waa dhiigga ka soo baxa ilmagaleenka Qofka dumarka ah ilmagaleenkeeda ka soo baxa caqiiba alwilaada, wuxuu ka soo baxaa dhalmada dabadeed. Calaa haada waxay ka dhigayaan shaaficiyadu hadduu dhiiggaasi ka horreeyo ilmaha dhaladkiisa hortii hadduu soo baxo, ma noqonayo nifaas marnaba. Agtooda qawlan waaxida nifaas ka dhigi maayaan. Waxay yaro khilaaf geliyaan hadduu markaa mar la soo baxayo ilmaha oo ilmihii oo wax ka midii soo jeedo ayuu dhiiggu soo baxay, laakiin ma soo wada bixin ilmihii. Dhiiggaa muqaarinka la ah agtooda khilaaf bay geliyaan. Cinda ashaaficiya nifaas ma noqonaya mise ma noqonayo? Laakiin intaanu ilmuhu wax ka midiba soo bixin hadduu dhiiggaasi yimaado, waxay leeyihin waa damu fasaad, damu nifaas ma noqonayo. Waxay kaloo yidhaahdeen gabadha uurkali waa xaydi kartaa haddii la yidhaahdo, waxaa lagu xambaari karaa inuu xayd noqdo, laakiin nifaas maya. Marka wuxuu dhex yaallaa inuu damu fasaad yahay iyo inuu damu xayd uu yahay cala alqowl marka lagu socdo alxaamilu qad taxiid. Gabadha uurkali waa xaydi kartaa haddii lagu socdo, waxaa la odhan karaa waa xayd, saasay leeyihin. Qolyaha xanafiyadu tacriifka ay ku tacriifiyeen shaaficiyadu tacriif la mida iyaguna ku tacriifinayaan. Waxay laazim ka dhigayaan waa inay caqiiba alwilaada noqotaa. Marka tacriifkan hadda inoo yaallaa waa sida marka culammada xanaabilada qaarkood ay mareen. Waxay leeyihiin waa dhiig ilmagaleenku soo daynayo, dhalmada darteedna u soo daynayo, ama dhalmada la jirkeeda ha la soo baxo ama dabadeed ha soo baxo oo asalku siduu yahay ah, ama ka hor ha soo baxo. Laakiin hadduu ka hor soo baxayo waa in amaaradii wehelisaa. 2 maalmood ama 3 maalmood buu ka hor mari karaa, laakiin waa in nabarkii fooshu la socdaa, waa inay biyowmayni aw halaasa waa inay noqotaa maca talqi. Calaa haada haddaan nabarka fooshu la socon, walow maalinba ha ka horreeyo dhalmadii, qawlan waaxidan agtooda ma noqonayo nifaas noqon maayo. Dhalmada 3 maalmood ka hor hadduu soo baxo dhiiggaasi, walow fooshiba ha wehelisee, agsarka xanaabiladu waxay leeyihiin markaana ma noqonayo nifaas ma noqonayo. Ibnu Taymiya isagu waxa uu tilmaamay 2 maalmood ama 3 maalmood kumuu qaydin, oo wuxuu yidhi hadduu dhalmada ka hor dhiiggaasi soo baxo laakiin fooshi ay weheliso, waxaa la ictibaarinayaa inuu nifaas yahay. Marka 3 maalmood kuma qaydin, laakiin agsarkoodu waxay leeyihiin 2 maalmood ama 3 maalmood waa inayna ka badan. Sheikha Sacdi la yidhahda, Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi, isaguna wuxuu yidhi daliil ku qaydayaa saddexda ma jiro. Saas aawadeed hadday saddex tahay iyo hadday ka badan tahayba wuxuu noqonayaa dhiig dhalmo mar haddii fooshii weheliso. Nabarkii fooshu hadduu weheliyo wuxuu noqonayaa dhiig dhalmuu noqonaya, sidaasuu yidhi. Marka jamaahiirta culammadu calaa kulli xaal ma soo gelinayaan wixii ka horreeya dhalmada ka horreeya. Culammada soo gelinaysaa waxay leeyihiin nifaaskii sababta dhalmadu ku yimaadaa, dhiigganna waa dhiig ku yimi sababtii dhalmada. Mar hadduu yahay dhiig sababtii dhalmada ku yimi, wax looga saaraa nifaas wax lagaga saaraa ma jirto. Dhiig kastooo sababta dhalmada ku yimaadana, ama ha ka dambeeyo ilmaha ama mar ha la soo baxo ha ku ladhnaado ama ha ka soo horreeyo, laakiin amaaraadkii ay weheliyaan sida nabarkaa fooshoo kale, wuxuu noqonayaa dhiig dhalmo. Macno looga saaraana ma jiro, xagga macnahana waa kala mid, daliil ka saarayoo ka leexinayana ma hayno, saasay yidhahdeen. Wa qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiya: maa taraahu xiina tashracu fi talqi fa huwa nifaas. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxau ihi raximah ullah: maa taraahu, kay gabadhu aragto ee dhiigga ah, xiina tashracu fi talqi, markay gudagasho nabarka foosha ay gudagasho, fa huwa nifaasun, waa nifaas. Walam yuqayidhu biyowmayni, kuma qaydin Ibnu Taymiya 2 maalmood, aw halaathatin, ama saddex kuma qaydin. Hadalkan dambe waxaa leh Ibnu Cuthaymiin baa leh.
Wa muraaduhu, muraadku uga jeedo sheikhuna markuu leeyahay xiina tashracu fi talqi, waa talqun yacqubuhu wilaada, wuxuu uga jeedaa waa fool ay cidhbinayso, daba joogto dhalmadii daba joogto. Ee haddii dhalmadii aynay daba jooginoo raacin, ma noqonayso nifaas, noqon mayso. Wa ilaa, ay in lam tacqubhu wilaada, haddaynay cidhbin dhalma aynay cidhbin, falaysa binifaas, nifaas maaha. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu tilmaamaya dhiig kasta oo gabadhu ay aragto markay fooshii guda gasho waa nifaas. Maa taraahuna wuxuu uga jeedaa dhiigga, laakiin wixii aan dhiig ahayn, sida xabka furma markay gabadhu nabarka foosha dareento, biyaha xabka ee furma iyagu ictibaar ma laha, nifaasna ma noqonayaan, li'annahu laysa bidamin, sababtu waxay tahay dhiig maaha. Marka maa taraahu wuxuu uga jeedaa ay min addam, waxay aragto dhiig ah markay nabarka foosha guda gasho wuxuu noqonayaa nifaas ayuu noqonaya. Muraadka looga jeedaa waa saas. Marka sheikhu wuxuu kaloo tilmaamaya inaanu kala saarin Ibnu Taymiya in 2 maalmood ka horreeyeen dhalmadii, wakhtigaa ay dhiigga aragtay inay 2 maalmood ka hor ahayd dhalmadii, iyo in 3 maalmood ka hor ahayd, iyo inay ka badan tahay. Marba haddaanu ku qaydin biyowmayni aw halaaa, alaslu ana almutlaqa calaa itlaaqih, asalku wuxuu yahay in shayga mutlaqi itlaaqiisa ku baaqi yahay. Calaa haada waxay ku tusinaysaa inaanu kala farqinayn hadduu 3 maalmood ka horreeyey dhalmadii dhiiggaasi, laakiin nabarkii fooshu weheliyo, iyo hadduu 4 ka horreeyey, inaynay farqi ka lahayn. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waa innaga sheegnay iyagu inay mareen haddii dhiiggaasi dhalmada ka horreeyey inaynay nifaas ka soo qaadayn, walow nabarkii fooshuba ha weheliyey. Jumhuurku saa kalay mareen. Min xaysu tacliil marka la eego, kollay tacliilka culammadan odhanaysa haddii sababtii dhalmadun dhiiggu ku yimi farqi ma kale laha goortuu yimi, ayaad mooddaa inuu yahay mid waxa weeye daahiro qawi ah. Laakiin daliil markaa u diidaya haddii la helo, yani wuxuu noqonayaa daliilka in la aqbalo. Kollay wax daliila u diidayana anigu ma arag, wallahu aclam. Wakhtalafa alculamaa'u hal lahu xaddun fii aqalihi wa akharih. Culammadu waxay isku khilaafeen dhiigga nifaasku ma leeyahay xad lagu xadaynayo fii aqalihi wa akarihi, inta ugu yar iyo inta ugu badan. Oo ma la odhanayaa dhiigga dhalmada intaasaa ugu yar, wixii ka yari ma noqon karaan dhiig dhalmo, ama intaa kama yaraan karo? Mana la odhan karaa dhiigga dhalmada intaasaa ugu badan, intaas wax ka badan dhiiggii dhalmo ma noqonayo oo nifaas ma noqonayo? Culammadu waa isku khilaafeen. Qaala ashaykh Taqiyuddiin fii risaalatihi fi alasmaa'i alatii callaqa ashaaricu alaxkaama biha. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi, isagaa Taqiyuddiinna lagu laqabi jiray, fii risaalatihi fi alasmaa'i, risaaladiisii wuxuu ku yidhi ku saabsanayd magacyada, alatii callaqa ashaaricu alaxkaama biha, magacyada uu shaaricu ku xidhay xukummada iyada ku xidhay, yacnii asmaadii shaaricu xukun ku xidhay risaaladu kaga warramayo wuxuu ku sheegay safxada 37: wannifaasu laa xadda liaqalihi walaa liakharih. Nifaasku ama dhiigga dhalmadu xad ma leh intiisa ugu yar, walaa liakharihi iyo intiisa ugu badantoonna xad ma leh. Oo in la odhanayo intaasaa ugu yar ama la odhanayo intaasaa ugu badan ma jirto. In la odhanayo intaasaa ugu yar ama intaasaa ugu badan ma jirta buuhi. Falow qudira ana imra'atan ra'at iddama akthara min 40 aw 60 aw 70, haddii la qadari lahaayoo laga soo qaadi lahaa anna imra'atan in gabadhi ra'at iddama dhiigga ay aragto akthara min 40 aw 60 aw 70, muddo ka badan 40 maalmood ama 60 maalmood ama 70 maalmood wax ka badan hadday laga soo qaado inay gabadhi dhiig aragto dhalmadii dabadeed, wanqataca, dabeedna uu go'o, fa huwa nifaas, nifaas weeye oo dhiiggii nifaas ku noqonaya. Laakiin in ittasala fa huwa damu fasaad. Ha yeeshee hadduu xidhiidho oo go'iba waayo oo iska joogta noqdo, wuxuu noqonayaa damu fasaad, waa dhiig fasaad buu noqonaya, yacani dhiiggii dhalmada ma noqonayo. Wa xiinaidin, yacni goortaasna markaynu sidaas sheegnay oo ku soconno, faalxaddu 40, xadku waa 40. Yacni marka saasoo kale la leeyahay, fa innahu muntaha alghaalib, waa inta sida badan ee tirada badan leh uu ku dhammaado, oo dumarka badankooda dhiiggooda dhalmadu 40 kama bato. Ghaalibu nisaa waa sidaas, majooratiga dumarku dhiiggoodu 40 kama dhaafo. Jaa'at bihi alaahaar, sidaa waxaa ku timi aahaarta oo axaadiis iyo aahaar saxaabada laga soo wariyey labadaba leh. Bacdu ahlicilmi waxay u isticmaalaan ereyga alaahaar wax alla wixii la soo naqliyey, ama ha noqdo xadiis nebi calayhi asalaatu wassalaam, ama ha noqdo qowl saxaabi, ama ha noqdo qowl taabici, waxay ku jamciyaan alaahaar. Marka alaahaar waxay ka dhigayaan cibaara caama. Bacdu ahlicilmina aahaarta waxay ku gaar yeeleen waxyaalaha marfuucaadka aan ahayn ee ama saxaabi mawquuf ku ah ama taabici mawquuf ku ah bay ku gaar yeeleen. Marka hadda sheikhu wuxuu isticmaalayaa macnihii caamka ahaa buu isticmaalaya, oo axaadiistuna ay soo gelisay. Oo waxaa soo arooray xadiis sheegaya dumarkii saxaabiyaadka ahaa in wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam ay nifaaska u fadhin jireen 40 maalmood ay u fadhin jireen. 40-kaa maalmood aynay tukan jirin oo aynay soomi jirin. 40-kaa maalmood inaynay tukan jirin ama aynay soomi jirin ee 40-ka ay joogi jireen ayaa axaadiista qaar ku soo aroortay, sida xadiiska Ummu Salama oo markaa sheegaya: kaanat annufasaa'u calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama tajlisu 40 yowma. Dumarka nufasada ah, bimacnaa dumarka dhalee dhiigga nifaaska helaa, wakhtiga rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxay fadhin jireen oo cibaadada, bimacnaa salaadda iyo soonka, ka fadhin jireen 40 maalmood. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey. Xaakimna waa saxiixiye, wuxu uhi waa saxiixulisnaad. Bukhaari wuu ammaanay xadiiskaas, Ibnu Sakan waa saxiixiyey, Nawawi wuxuu yidhi waa xasanun jayid ayuu yidhi. Bayhaqi wuxuu tilmaamay inuu qawi yahay. Albaani waxa uu sheegay inuu xasanulisnaad yahay, weliba shawaahidna waa leeyahay. Riwaayo kalena waxaa ku soo aroortay ilaa an tara tuhra qabla dalik, inay aragto mooyaane gabadhu daahirnimo 40-ka ka hor inay aragto mooye, haddii kale 40-ka ayaa dhiiggii dhalmada ay u fadhinaysaa oo u joogaysa. Marka culammada qaarkood waxay qaateen xadiiskaasoo waxay yidhaahdeen xadka ugu badan ee dhiigga dhalmada lagu xadaynayaa wuxuu noqonayaa 40 maalmood buu noqonayaa. Imaamu Tirmidi wuxuu odhanayaa: ajmaca ahlulcilmi min asxaabi alnabiyi sala allahu aleyh wasalam wataabiciina waman bacdahum cala ana annufasa'a tadacu asalaata 40 yowman ila an tara tuhra qabla dalika fataghtasilu wa tusallii. Ahlucilmigu waxay ku ijmaaceen hadday saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam yihiin iyo hadday taabiciintii yihiin iyo hadday ciddii ka dambaysay yihiin, in dumarka nufasada ah ee dhiigga nifaaska ku sugani salaadda ay ka tegayso 40 maalmood, ila an tara tuhra qabla dalika fataghtasilu wa tusallii, ka hor inay aragto daahirnimo mooyaane. Hadday ka hor aragto daahirnimo, way maydhanaysaa waana tukanaysaa, waa maydhanaysaa waana tukanaysaa hadday daahirnimo ka hor aragto. Fa idaa ra'at iddama bacda alarbaciin fa ina aksara ahli alcilmi qaaluu laa tadacu asalaata bacda alarbaciin Wa huwa qawlu akthari alfuqahaa. Imaamu Tirmidi wuxuu kaloo ku sii daray. Tirmidi kitaabkiisu fawaa'id gaaruu leeyahay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen 14 faa'ide ayuu leeyahay. Waxaana ka mida inuu axaadiista kala caddeeyo min xaysu alcamal iyo min xaysu cadami alcamal. 14 faa'ida, 14 faa'iiday sheegeen. Marka fawaa'idda ay culammadu sheegeen bay ka mid tahay. Wuxuu caddaynayaa haddii gabadhu dhiiggii ay aragto 40-ka dabadeed, jamaahiirta culammadu inay leeyihiin salaadda kama tegayso, waana sida aksaru fuqaha ay yidhahdeen. Xagga saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam haddii la eego, waxaa la sheegay saxaabo mutacadid ah oo 40-kaa ku qayday oo ku xadeeyey dhiigga nifaaska. Imaam Axmed wuxuu ka sheegay muddada nifaasku inay 40 tahay. Cumar ibnu Khataab buu ka sheegay, oo Ibnu Cabbaas buu ka sheegay, oo Anas buu ka sheegay, oo Caa'id ibnu Camri buu ka sheegay, oo Cusmaan ibnu Abilcaas buu ka sheegay, oo Ummu Salama ayuu ka sheegay. Waxaa culamo mutacadidi ay yidhaahdeen cid saxaabadii nebiga ka mida oo khilaafsan sida saxaabadaasi sheegtay lama oga. Walaa yucrafu lahum min alsaxaabati mukhaalif. Mukhaalif saxaabada ka midoo qowlka saxaabadaasi sheegtay khilaafayna lama hayo. Saas aawadeed bay culammada qaarkood waxay yidhahdeen waaba ijmaac. Waxaa ka mida Isxaaq ibnu Rahweyhi, wuxuu yidhi: huwa sunnatu almujtamacu calayha, waa sunnada lagu kulansan yahay weeye in xadka ugu badan nifaasku uu yahay 40. Taxaawi wuxuu yidhi: lam yaqul bisittiina axadun min alsaxaaba. Dhiigga nifaaska 60 baa ugu badan, axad saxaabada ka midoo sidaa yidhi ma jiro, ee ciddii ka dambaysay ayuunbaa yidhi 60 baa ugu badan. Sanadka ugu caalisane loo hayaa waxay tahay waa in taabiciinta qaarkood laga sheegay inay yidhaahdeen dhiigga dhalmada 60 baa ugu badan. Markaa dee haddii xadiisku siduu sheegaayo, aasaartuna ay tilmaamayso, saxaabadiina mukhaalif aan la ogayn ay intuba sheegayaan xadkii nifaaska 40-ka inay tahay, xaddul aksar bay noqonaysa. Waxaa laga qaadanayaa wixii ka badan inaan nifaas la ictibaarinayn, taasaa laga qaadanaya. Culammada odhanaysa dhiigga dhalmada 60 baa ugu badan, oo Shaafici qowlkiisa mashhuurka ah uu ka mid yahay, Tirmidi isagu wuxuu ka soo naqlinayaa Shaafici si khilaafsane, oo isagu inuu 40-ka yidhuu ka soo naqlinayaayo culammadaasu ku darayaaye. Laakiin sida mashhuurka ah ee kutubta Shaaficiye ku sugani waa inuu Shaafici qabo dhiigga dhalmada 60 baa ugu badan, haalibkuse waa 40. Culammada ku tagtay in xadka ugu badan dhiigga dhalmadu uu yahay 60 oo shaaficiyadu ka mid tahay, waxay u cuskanayaan, waxay leeyihiin almucawalu calayhi huwa alwujuud. Waxaa la cuskanayaa waa jiritaanka dhiigga, waa arrin wujuudi ah. Markuu dhiiggu joogo xukunkiisii buu yeelanaya, markuu go'ana oo calaamaddii daahirnimada la arkana xukunkeedii buu yeelanaya. Marka sidaas aawadeed haddii taa laga eego, waxaa la ogaaday dumar aan badnayn in dhiiggaasi uu ku baaqi noqdo ilaa 60 maalmood. Oo waxay yidhaahdeen meesha Maajishuun la yidhaahdo dumarkeeda waxaa laga sheegay inuu dhiiggooda dhalmadu 60 maalmood inuu yahaa la soo naqliyey. Calaa haada waxay yidhahdeen maadaama la arkay dumarka qaarkood dhiiggaasi inuu ku baaqi noqdo, ku sugnaado oo uu daa'imo 60 maalmood, in la kala saaro maahe waa in la israaciyaa oo la yahay dhammaantii waa nifaas. Qadar aanu maqallay dumar inay dhiig dhalmo helaanna 60-ka ugu badan. Marka umuurahan wujuudka iyo jiritaanka iyo helitaanka ayaa loo cuskadaaye, marba haddii la helay wax 40 ka badan, waxaa lagu xambaarayaa inay qaliil tahay, waana la ictibaarinaya. Aasaartii axaadiistu waxay sheegayaanna waxaa lagu xambaarayaa waa maxmuulatun cala alghaalib, sidaa Ibnu Taymiyaba sheegay. Ibnu Taymiya haddaba wuxuu leeyahay qowlkan uu sheikhu inooga soo naqliyey qowl kaloo ka duwan oo uu badinaayo dhiigga dhalmadu Inuu 40 ugu badan tahay, wixii ka badan inaan la ictibaarinayn. Oo kitaabkiisa Sharxu Cumdati Alfiqhi marka uu sheikhu sheegay in dhiigga dhalmada 40 ugu badan tahay, sidiibuu ku sharxay sheikhu, waana ku nuxnuxsaday, adilana waa u raadiyey. Waxaanu soo naqliyey Imaam Axmed saxaabada uu ka sheegay iyo in markaa mukhaalif saxaabe aan la ogayn, iyo Isxaaq inuu yidhi waxa weye waa sunnadii lagu kulansanaa, iyo Taxaawi hadalka uu yidhi cid saxaabada ka midoo 60 sheegtay lama hayo, ciddii ka dambaysunbaa sheegtay. Weliba hadalkaa culamo kalena waa yidhaahdeen oo Ibnu Cabdilbar waghayruhu ay ka mid yihiin. Wuxuu odhanayaa Ibnu Taymiya: wa xadiisu Ummi Salamata daahiru alcumuumi fii jamiici anufasaawaati. Dumarka waxa weeye nifaaska ku sugan oo dhan inuu ku caam yahay buu daahir ku yahay. Waxaanuu yidhi xadiiskani markuu sheegaayo 40 bay fadhinayaan ama fadhin jireen ilaa an tara duhra qabla dalik, dee haddii bacda daalika ay aragto inay ka duwan tahay ku tusinaysaa oo siyaaqa laga fahmaya. Ilaa an tara duhra qabla dalik sidaa loo yidhi looma odhan cagsigeeda, oo hadday dabadeed aragtana waa la mid, yacni dhiiggii hadday dabadeed aragtana waa la mid lama odhan. Ee marka la yidhi 40 bay fadhinaysaa, dumar makhsuusana aan laga hadlayn ee dumarkii wakhtigii nebiga joogay yacni laga hadlayo, dee waxay ku tusinaysaa in aynay ka badan karin nifaasku wakhtiga aanu ka badan karin. Riwaaya la soo wariyey haddaba culammadu ay yidhaahdeen nakaara ku sugan oo sheegaysaa nisaa'u nebiy, dumarkii nebigaa fadhin jiray muddadaas. Culammadu waxay lafdigaasi waa munkar, waayo dumarka nebigu sala allahu alayh wasalam, zawjaadka nebiga, dee Khadiijo qura ayuunbaa wax u dhashay, Maariya iyadu zawje ma ahayn. Nisaa'u nebiy marka la itlaaqana zawjaadku ku dhacaya. Khadiijana waa hore oo qadiimay dhimatay, oo qabla wujuubi asalaati waasawm, salaad iyo soomba intaanu waajibin ka hor bay Khadiija dhimatay. Culamada qaar baa saaray. Dumarkan kalena wax nifaasba ku dhacay ee zawjaadka nebiga ah maba jirin. Ila gabadh kaloo nebiga wax u dhashay oo zawje u ahi oo aan Khadiijo ahayna ma jirti. Calaa haadaa lafdiga noocaasa nisaa'u nebiyi sheegayaa waa lafdi munkar ah. Sida macruufkii markaa waxay noqonaysaa kaanat innufasaa'u calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, oo annufasaa'u la cammimayo. Ciddii odhanaysa khaalibkeeday ahayd ama jamac dumarka ka miday ahayd arrinkani oo dumarka ma wada ahayn, iyagaa daliil laga rabaa. Walaa daliil. Xoogaa waa sii tawdiixin. Calaa haada qowlka qawigii wuxuu noqonayaa in 40ka lagu xadaynayo itibaaca daraaddeed. Culammada mucaasiriinta bacdi ka midii waxay sheegeen arrinay ka soo naqliyeen dhakhaatiirtu, waxay yidhaahdeen gabadhu markay umusho dhiig baa ka yimaadday yidhaahdeen. Dhiiggaasina wuxuu yimaadaa 6 usbuuc buu yimaadaa, 6 wiig. Wixii ka dambeeya lixdaa wiig dhiiggaasi nooc kaluu noqdaa, nooca hore yimaadda maaha. Culamada mucaasiriinta qaarkood waxay ka soo rareen dhakhaatiirtay ka soo rareen. Lixda wiig haddii la eego waxay noqonaysaa waa 42 maalmood bay noqonaysaa. Dee 40kii waa taqriibi bay markaa noqonaysaa. Waxa raacay ay sheegayaan waa 2 maalmood. Waxaanay tilmaameen nooca dhiigga ah ee imanaya intaa dabadeed inuu ka duwan yahay noocan hore. Waayahay. Qultu wa calaa haada faida zaada damuha cala alarbaciin. Sidaa marka lagu socdo, sheikhu sidaa Ibnu Taymiya uu ka soo naqliyu arjaxaya isaguyo xad inaanu lahayn buu isagu marayaa, laa xadda liaksarihi walaa liaqalih. Walaa liaqalihi lafteeda culammadu waa isku khilaafaan. Qaarkood waxay leeyihiin dhiigga nifaaska waxa ugu yar wa aqaluhu laxda, ilbiriqsaa ugu yar. Bacdi kale waxay leeyihiin waxa ugu yar 4 ayaam, 3 ayaam.
Yowmun wa leyla. Yacnii waxay kala sheegeen aqwaal kala duwan bay sheegeen. Bacdi waaba ka yareeyeenoo waxay yidhaahdeen xad ma laha, waayo waxaaba dhici kartay yidhahdeen gabadha ilmaha inay dhasho oo aanu wax dhiigiba innaba aanu ka iman. Haddii wax dhiigiba aanu ka imanin, bacdi baa waxay yidhahdeen nifaas ma yeelanayso. Caayishaa gabadhi ku tidhi baa la yidhi, waan dhalayoo innaba dhiiga igama soo bixin, wax yarna xataa igama iman. Dee daahir baad iska tahay ku tidhi bay tii. Waxaa la yidhi daahir baad iska tahay bay ugu jawaabtay. Marka calaa haada, maadaama laxdo wax ka yarna sidaa loo sheegayoo xatmi aynay ahayn ilaaba ilaa in dhiig yimaado, waxay noqonaysaa laa xadda liaqallihi in lagu socdo, inta ugu yar inay xad lahayn. Shaaficiyada waxaa mashhuura inay yidhaahdaan wa aqaluhu laxda, ilbiriqsaa ugu yar. Ha yeeshee Musani oo saaxibu alimaami ashaaficiy wa tilmiiduhu, ardaygii Shaafici ahaaday ama saaxiibkiisiiba ahaaday, waxau isagu yidhi 4 ayaam baa ugu yar. Aqwaal kalena waa leeyihi, laakiin sida agsarkoodu maraan wa aqaluhu laxda, agsarka shaaficiyadu siday maraan waa saas. Calaa kulli xaal, mar haddii aan daliil aynaan haynin, waxaynu leenahay laa xadda liaqallih. Tan kale aasaarta iyo axaadiista la soo wariyey iyo mukhaalif saxaabiya inaan la ogayn ayaynu u doorannay qowlka arbaciinka. Qultu, alcallaama Ibnu Cuthaymiin waxau uhi raximah ullah, wa calaa haada, sidaa marka lagu socdo, fa idaa zaada damuha cala alarbaciin, haddii gabadha dhiiggeedu ka bato 40 maalmood oo muddo ka badan dhiiggaasi socdo, wa kaana laha caadatun biinqitaacihi, uuna u sugnaaday caado uu dhiiggaasi ku go'ayo, bacdu biinqitaacihi bacdu, inuu dib go'ayo caado ay ka leedahay oo wakhti mucayanay u baratay wakhtigaa inuu ku go'o. Masalanoo kale gabadhii 50 maalmood baa dhiiggaasi sugnaadaa, dhiigga dhalmadu, carruur horay hore u dhashay, mar walba markay ilmaha dhasho 50 maalmood buu dhiiggaasi joogi jiray, kadibna waa go'i jiray. Arrinkaasi waa soo noqnoqdo, waa caado, waa si ay u baratay, waa curfi. Waalcurfu muxakam, qaacidaduna waxay tahay curfiga isagaa xaakim laga dhigaa oo lagu kala baxaa, umuurahana curfigaa loo celiyaa. Aw daharat fiihi amaaraatu qurbi alinqitaac, ama waxaa ka muuqday calaamadihii inuu dhowaan go'ayo, calaamadaheedii baa ka muuqatay oo caadaba uma lahayn oo wakhtiyo ay u baratay intaa inuu dhiigga dhalmadu joogo ma jirin, laakiin ifafaalaha waxa u muuqda inuu dhiiggani go'ayo, hadda gabaabsi yahayo waa soo yaraaday. Taasina waa calaamad ku tusinaysa inuu go'ayo. Intadarat, waa sugaysaa oo intay maydhato iskama tukanayso. Intadarat xataa yanqatica, waa sugaysaa ilaa uu ka go'ayo. Labadaa xaal buu tilmaamay. Mar caado ay u leedahay ay u baratay inuu intaa ku go'o 60 maalmood ama 50 maalmood ama dhowr iyo 40 maalmood, wakhti mucayan oo go'an, 45, wahaakada. Ama amaaraatulinqitaac baa ka muuqday, waa sugaysaa ilaa uu ka go'ayo. Wa ilaa haddaan labadaa midnaba jirin oo caado ay u baratay inuu dhiiggani ku go'o 40 ka badanna maba jirtaba, yacni marna waxa weeye ka hor buu go'aa, marna 40kuu ku go'aa, marna waa ka dambeeyaa. Marka uu ka dambeeyaana waaba horraysayoo kuwa kalea ka dambeeyey ee 40ka ama 40oo wax dhiman ah, ama horeba uma dhalina iminkaa uga hora, wax caaday leedahay ma jirto. Calaamaatulinqitaacna ma muuqana, dhiiggu xawligu markii hore ku socday ayuu 40ka dabadeedna ku socdaa. Calaamada istidhaahdo hadda waa go'ayaa ifafaaliheed uma muuqan. Ightasalat, waa maydhanaysaa markaa. Wa ilaa haddaynay sidaas ahayn oo caado uu ku go'ana aynay lahayn, calaamaad inuu go'ayaana aynay u muuqan, ightasalat, waa maydhanaysaa cinda tamaami alarbaciin, 40ku markuu dhammaaday maydhanaysaa, dabeedna waa tukanaysa. Liannahu alghaalibu, maxaa yeelay isagaa haalibkii ah. Mar hadduu haalibkii yahay waa inay maydhataa. Ila an yusaadifa zamanu xaydiha, Inuu la kulmo mooyaane wakhtigii xaydkeedu. Fatajlisu waa fadhiisanaysa haddii wakhtiga xaydkuna marka la kulmo, xataa yantahiya zamanu alxayd, ilaa uu ka dhammaanayo wakhtiga xaydku. Fa ida inqataca, hadduu go'o, bacda daalika, intaa dabadeed uu go'o, fayanbagii waxa habboon an yakuuna kaalcaadati laha, inuu caado u noqdo qadarkaas. Fatacmalu bixasabihi, qadarkiisay ku camal falaysaa, fi lmustaqbali, wakhtiga soo socda, oo caaday ka yeelanaysa. Wain istamara, hadduu markaa daa'imo oo go'i waayo, waa iska sii sugnaaday, waa daa'imo, waa go'iba waaye, fa hiya mustaxaada, dhiiggii dhabar furanka waa gabadh la weeye. Shubandheerkii ama dhiiggii dhabar furanka istixaadadii bay leedahay, xukmulistixaaday qaadanaysaa. Tarjicu ilaa axkaami almustaxaadati asaabiqa, gabadhii mustaxaadadee soo hormartay axkaamteedii bay u noqonaysaa, axkaamteedii bay u noqonaysaa. Walow tahurat biinqitaaci addami canha, hadday ku daahir noqoto dhiiggii inuu ka go'ay iyada, fa hiya taahirun, daahir weeyi, walow qabla alarbaciin, 40-ka ka horba ha ahaatee waxay noqonaysaa inay daahir noqotay. Fatakhtasilu waa maydhanaysaa, wa tusallii waa tukanaysaa, wa tasuumu waa soomaysaa, wa yujaamicuhaa zawjuhaa, ninkeeduna waa u tegayaa, yacni waa u tegi karaa, waa u bannaantaa loo jeedaa. Ilaa an yakuuna alinqitaacu, kala go'u inuu ahaaday mooyaane, aqalla min yowmin, maalin wax ka yar, oo dhiiggii baa wuxuu maqnaaday maalin wax ka yar buu maqnaaday, dabeedna waaba soo noqday, falaa xukma lahu. Hadduu markaa sidaa ku kala go'ay dabeedna uu soo noqday, xukum ma leh. Qaalahu fi lmughni, sidaa wuxuu ku yidhi Ibnu Qudaama Mughnigu ku yidhi. Mas'alada uu halkan sheikhu inoogu tilmaamayo waxay ka sii farac tahay masaladii horeynu soo aragnay, maadaama sheikhu uu doortay dhiigga nifaaska in 40 aan lagu xadaynaynin, ee dhiig kasta oo dhalmada dabadeed yimaadda go'oo aan istimraarinna oo daa'iminna inuu yahay nifaas, farqina aanu kala lahayn inuu 40 maalmood noqdo, inuu ka yaraado, inuu ka bato. Maalinta 40aad iyo maalinta 41aad daliil kala saaray aanu jirin. Maalintii 40aad hadday noqotay nifaas, maalinta 41aad daliil u diidayaa ma jiro, isaguna wuxuu noqonayaa nifaas, sida dhiiggu u joogay 40kuu 41kana u joogay. Maalmaha ka dambeeyana waa saas leeg. Maalinta 60aad oo deedna dhiiggii sidaa ku go'o wixii ka dambeeyey, macna nifaaskii loogu diidaa meesha ma yaal, nifaaskii wax loogu diidaa ma yaal. 60 xataa waa dhaafi karaa buu sheikhu qabaa, oo hadduu markaa 60 ka badan uu dhiiggaasi sii socdo oo 70 iyo wax la mida uu gaadho ama ka bataba, ka bata ma tasriixin, laakiin tacliilkiisaa ku tusinaya, uuna go'o, wuxuu noqonayaa nifaas, daliil u diidaya lama hayo. Amaa xadiiska soo arooro intaasay fadhin jireen wuxuu ka tilmaamaya waa ficil dumarkaasaa sidaa noqday, ma caddaynayso dumarka adduunyadoo dhan ku sugan ama ilaa yowmi alqiyaama jiraya ilaaba ilaa intaasuna inay noqonayso. Xaaladdaynu ka hadlaynana waa xaalad naadira. Haddii ay dhacdo dumarka qaarkood naadir ahaan iyo dhif ahaan intaa in ka badan in dhiigga dhalmadu joogo, waxay noqonaysaa alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Xukunku cilladuu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaanshaba, cilladuna waa dhiigga dhalma keentay, dhiiggii dhalma keentayna waa joogaa. Tacliilka sheikhu sida uu dhigan yahay haddaynu tawdiixinno wuxuu ku dhisan yahay saas. Saas aawadeed waxa uu yidhi haddii 40kii uu ka bato, calaamaatulinqitaacna ay muuqdaan, amaba qadar mucayanay u baratay gabadhani inay dhiiggaa hesho, ama 60na ama 50na ama 45na ama 55na iyo wax la mida, waa arrin muctaad agteeda ka ah. Waxaa la odhanayaa intaasaa dhiig dhalma kuu ah, wixii ka dambeeya xisaabsado. Calaamaatulinqitaac hadday muuqdaanna waa la mid. Waxay noqonaysaa markaas inay sugto hadday caado leedahay ama calaamaatulinqitaac muuqato, dabeedna markay ka daahir noqoto ee dhiiggaasi ka go'o ay maydhato oo ay tukato. Haddii aanay caadana lahayn, Ay u baratay oo 40-ka ka badan oo dhiiggaa dhalmadu u joogo, calaamaad inuu go'ayo inay soo dhowdahayna aynay u muuqan, waxay ictibaarinaysaa dhiiggani inaanu dhiiggii dhalmada ahayn. Marka way maydhanaysaa, dabeedna way tukanaysaa, sidii mustaxaadadoo kale ayay ka soo qaadaysa, axkaamulmustaxaada ayay yeelanaysa.
Mas'ala u baahan halkan lagu baraarugo oo ku saabsan galmada mustaxaadada, inay shaaficiyadu wakhtiyada qaarkood ay yidhaahdaan waa xaaraanoo ma bannaana. Waa marka gabadhi ay tahay mutaxayiro ay tahay, waa inay kala garanayn qadaray xaydo iyo gooruu ku bilaabmo iyo sife uu ku kala duwan yahay dhiiggu, midna ma garanayso, waa isku wada mid, waa mutaxayira. Xaaladda noocaasa shaaficiyadu waxay leeyihiin galmadeedu xaaraan bay ka noqonaysaa fii kulli waqt, oo marna uma bannaana. Waayo mar kasta uu is yidhahdo u galmood, waxay aqbali kartaa inay xayd tahay. De iyadoo xaydana inuu u galmoodaa ma bannaana, iyadoo xayda inuu u galmoodaana ma bannaana. Marka waxay ku dhisan tahay ixtiyaadkii bay ku dhisan tahay. Waatuu odhanaayo Nawawi: qaala asxaabuna yaxrumu calaa zawjiha wa sayidiha wat'uha fi kulli xaalin wa kulli waqt lixtimaali alxaydi fi kulli waqt waltafriicu calaa qowli ixtiyaad. Laakiin Xaawi ayaa wuxuu sheegay iyo cid kaleba weji kaley sheegeen oo inay xalaal u noqonayso. Wa xakaa saaxibu alxaawi wagayruhu wajhan anahu yaxilu lahu liannahu yastaxiqu alistimtaaca walaa nuxarimuhu bishaki walianna fii manciha daa'iman mashaqatan cadiima, walmadhabu altaxriimu, wa bihi qataca alasxaabu fi turuqi kulliha, wa naqla almutawalli wagayruhu itifaaqahum calayh. Wuxuu sidaa ku odhanaya Almajmuuc Sharxu Lmuhadab. Hadalka hadal la mida waxaa sheegaya Suyuuti, kitaabkiisa Alashbaah walnadaa'ir buu ku sheegaya. Qolyaha markaa xaaraantinimaynaya waxay ku dhisayaan qaacidadii ahayd ida ishtabahat ilmudakaatu bimaytatin xarumata, neef la gowraco Ilaahay dartii loo gowracay iyo neef bakhti ah amaba sanam loo gowracay baa isku qaldamoo la kala garan waayey, baa la kala garan waayey, labaduba xaaraan bay noqonayaan bay yidhahdeen. Waatuu saaxib maraaqi odhanayo: famaa bihi tarku lmuxarami yaraa wujuuba tarkihi jamiicu man daraa, yacni maa laa yatimu tarku alxaraami ila bihi fatarkuhu waajibun wa ficluhu xaraamun. Yacni qaacida ahaan marka qawaaciddaasay ku dhisayaan. Qolyaha markaa wejiga kala sheegay waxay ku dhisayaan alyaqiin laa yazuul bishak, qaacidadaasay ku dhisayaan. Yaqiintu shaki kuma zuusho. Yaqiinta la hubayna maxay ahayd? Inay gabadhani ninka xalaal u tahay bay ahayd. Marka gabadhii markaa inay xayd tahay bay aqbalaysaa, in la yidhaahdo waa ku xaaraantinimoonaysaa sax noqon mayso. Waxay leeyihiin gabadhii maadaama asaalatan ay xalaal u ahayd oo yaqiinta la hubay tahay inay xalaal u tahay, in shakiga soo darriyey laga shakiyey xayd ay xaaraan ku noqonayso ma noqonayso mid yaqiintii zuulinaysa maaha, mid yaqiintii meesha ka saaraysa ma aha, oo alyaqiin laa yazuul bishak ayay leeyihiin. Calaa kulli xaal wejigaas ayaa qawi ah.
Bal halkaan ku joojinno in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.